Mucaaradka ayaa dib u bilaabaya mudaaharaadyada guud ee dalka oo dhan marka la gaaro 2da bisha May oo ku aadan maalin Talaado ah, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha fulinta xisbiga Azimio. Isbahaysiga uu hogaamiyo Raila Odinga ee Azimio ayaa sidoo kale xisbiga madaxweyne William Ruto ku eedeeyey ka go'naansho la'aan wadahadallada labada dhinac, waxayna intaa ku dareen inay dibadbaxyadu sii socon doonaan xitaa inta wadahadalladu socdaan. Waxaan dibadbaxa dib uga dhignay maalinta Talaadada ah inaan ka cudur daaranno shaqaalaha u dabaaldegaya maalinta shaqaalaha ee Isniinta oo ku aadan 1da May, ayuu yidhi. Mr Odinga ayaa toddobaadkii hore wacad ku maray inuu xaqiijin doono dib u bilaabashada dibadbaxyada waddooyinka kadib Ramadaanka oo dhammaaday Jimcihii lasoo dhaafay, si uu ugu qasbo dowladda inay wax ka qabato walaaca ay qabaan mucaaradka. Talaadada, 14-ka xubnood ee kooxda labada xisbi oo ay si wadajir ah u guddoominayaan xildhibaan Otiende Amollo iyo George Murugara ayaa la filayaa inay yeeshaan kulankoodii labaad si ay uga tashadaan arrimaha aasaasiga ah, islamarkaana ay isu dheelitiraan cabirka wadaxaajoodka uu qaadan doono. Lama garanayo halka ay ku dambeyn doonaan wadaxaajoodka dowladda iyo mucaaradka, balse dib u bilaabashada dibadbaxyada ayaa noqon doono caqabad mar kale soo wajahda dowladda. Yuusuf Karani, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.